Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa bogaadiyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti ee ka qayb galay wadahadalka u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya. Nuqul ka mid a war-saxaafadeedka ay soo saartay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo soo gaadhay xafiiska warqabadka TV-ga Sahan waxa uu dhignaa sidan: Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si weyn u soo dhoweynayaa guusha siyaasadeed ee wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kasoo gaadheen shirkii Jabuuti ku dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka Solja waxa uu arkaa guushiga ay wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo hooyeen shirkaasi inuu ahaa mid madaxda Somaliland muujiyeen diyaargarow siyaasadeed iyo qorshe cad oo ay madaxdii dowladaha kale ugu soo bandhigeen doodooda siyaasadeed ee ah inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo xaq u leh madax bannaanidiisa. Warka ka soo baxay shirkaasi waxa uu ahaa mid warbaahinta Somaliland soo dhoweynayso, islamarkaasina shacbiga reer Somaliland gaadhsiiyeen war ka farxiyey guud ahaan shacbiga dal iyo dibadda, maadaamaba shacbigu ay u dhegtaagayeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, wadahadalkaasi wixii ka soo bixi karaa. Ururka Solja waxa uu warbaahinta Somaliland ku bogaadinayaa sida ay u baahiyeen warkaasi iyo sida ay uga qayb qaateen in ay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay baahiyaan warar been abuur ah. Nuxurka qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo ahaa mid ay Somaliland ku gaadhay guul iyo yoolkeedii loo baahnaa. Ururka Solja waxay ugu baaqaysaa warbaahinta Somaliland inay xoojiso soo bandhigidda wararka xaqiiqada ah ee ay Somaliland ku doonayso go-aankii shacbiga Somaliland ku gaadheen 1991kii shirkii Burco ee dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Hay-adaha warbaahinta iyo wariyaasha kala duwan ee reer Somaliland waxa ururka Solja ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan dabinada iyo brobagandooyinka khaldan ee lagu wiiqayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaba shirka Jabuuti ay ka soo baxday in la isku bahaystay cadaawadna loo hayo qaranka Somaliland. Ururka Solja waxa uu xukuumadda iyo golayaasha qaranka ugu baaqayaa inay mideeyaan islamarkaasina qorshe cad ka samaystaan bixinta xogaha la xidhiidha warsiinta warbaahinta kala duwan, maadaamaba wakhtiyada xasaasiga ah looga faa'iidaysan karo in la leexiyo nuxurka ujeeddada ay ka leeyihiin fariinta ay gudbinayaan. Ugu dambeynna, ururka Solja waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa inay taageerto qorshayaasha socda ee lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland, taasoo dhabbada u jeexi doonta inay warbaahinta Somaliland noqoto mid aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba dhisan, maadaamaba loo baahan yahay inay hormuud ka noqoto horumarka iyo ictiraaf raadinta Somaliland. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, xafiiska warqabadka, Hargeysa.